Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiintaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa dhowr iyo 20kii saacadood ee aynu ka soo gudubnay waxa uu dadaal badan ku bixinayaa in la baajiyo ama laga hortago shirweynaha beelweynta Daarood ay iclaamiyeen, kaasi oo toddobaadkani nagu soo foodle ka furman doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal dheer ugu jirtaa in dowladda Kenya markaasi ay kala hadasho in halkaasi shir aan lagu qabanin beeshaasi Daarood aha, iyaga oo sidoo kale dowladda Kenya u sheegay in shirkaasi uu yahay kii lagu burburin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waxa uu u xil saaray inuu ka shaqeeyo, islamarkaana madaxda ugu sarreysa ee dalka Kenya ee Soomaalida ahaa uu xiriir la sameeyo Xamse Cabdi Barre. Arrintaasina waa uu galay, oo sida wararka aynu ku helina, Xamse Cabdi Barre waxa uu xiriir la sameeyey taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya, Nuurdiin Xaaji, kaasi oo u sheegay in arrintaasi uu ka hortago, sidoo kalena shirkaasi uu yahay mid lagu doonayo in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya. Haddaba dowladda Kenya maxay ka tiri? Tallaabooyinka uu qaadi kara Nuurdiin Xaaji se maxay yihiin? Sidoo kale William Ruto ayaa isagana arrintaasi lagala xiriirayaa, oo waxaa markaasi loo sheegayaa in shirkan oo ay hogaamin doonaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni isha lagu hayo, islamarkaana aan loo ogolaanin in huteelada magaalada Nairobi aysan ku qabsanin. Haddaba dowladda Kenya oo markaasi horey u sheegtay in dowladda Soomaaliya waqtigeedii uu dhammaaday, sidoo kalena toddobaadyadii lasoo dhaafay xuduudda dheer ee markaasi Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ay wadaagaan ciidamadii ugu badnaa ay geeyeen ee dhanka Kenya si amniga Kenya loo sugo, iyada oo sababta looga dhigay in dalka Soomaaliya xilligani qalalaase markaas siyaasadeed ay ka jirto, sharcina uusan ka jirin, oo ay u badan tahay in kooxaha argagixisadaha ay dagaallo xuduudada ka furaan ama Kenya ay soo galaan. Haddaba wax walba oo markaasi ka soconaya gudaha dalka Kenya, shirka iyo qabanqaabadiisa, halka ay wax marayaan, Xamse Cabdi Barre oo loo xil saaray baajinta shirkaasi iyo weliba waxyaabaha u suuragalay iyo waxa ay Kenya ka tiri ayaan muuqaalkan dabcan ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noole gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, sida goor hore aan idiin soo gudbinay oo aan idiin sheegnay, waxaa markani qabanqaabada ay ka socotaa shirweynaha beelweynta Daarood magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan ayaa waxa uu yahay shir looga tashan doono xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya iyo dowladnimadii Carta lagu soo dhisay oo markani gacanta Xasan Sheekh Maxamuud kusii dhammaanaysa. Haddaba Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi si weyn u horkacaya oo qayb ka noqon doona. Laakiin sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu waday in shirkaasi uu qayb ka noqdo markani uu ka cagajiidayo, sidoo kalena isaga uusan imaan doonin, balse xubno matala shirkaasi uu diri doono magaalada Nairobi. Waayahay, Xamse Cabdi Barre ayaa markani waxa uu dadaal badan ku bixiyey in madaxda Kenya uu kala hadlay in aan shirkaasi la qabanin. Waxa uu markaasi madaxda Soomaalida ahaa ee Kenya uu kala hadlay in shirkaasi uu noqonayo, haddii ay u oggolaadaan in magaalada Nairobi lagu qabto, inay oggolaadeen in dowladdii Soomaaliya lagu burburiyo magaalada Nairobi. Cabsida ugu weyn ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu ka qabo shirweynaha markaasi lagaga dhawaaqay magaalada Nairobi ee beelweynta Daarood ayaa waxa uu gaarsiisan yahayba in haddii shirkaasi uu si nabad ah ugu qabsoomo oo ay isku imaadaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshaasi Daarood, in isaga sidaasi ay uga dhammaatay, kadibna isaga sidaasi lagaga takhallusay. Haddaba waxaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray Xamse Cabdi Barre in siyaasiyiinta Soomaalida ah ee weliba isku haybta yihiin in uu la hadlo ee dalka Kenya. Waxa uu markaasi kagala hadlay, sida wararkaynu ku helayno, Xamse Cabdi Barre waxa uu xiriiro kala duwan la sameeyey taliyaha sirdoonka, wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, iyo sidoo kale Faarax Macalin oo ka mid ahaa rugcadayaasha siyaasadeed Ee markaasi dalka Kenya Soomaalida ku matala. Dabcan waa xildhibaan laga soo doorto deegaanka Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Haddaba madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxa uu saaxiib dhow leeyahay, sidoo kalena uu aqoonsan yahay oo wada shaqayn wanaagsan ay kala dhaxaysaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale siyaasiyiintan dhammaan uu la xiriiraya Xamse Cabdi Barre ee uu sheegaya in shirkaasi la baajiyo islamarkaana laga hortago, waxa uga dhow oo uga galaangal badan oo ay aaminsan yihiin inuu uga waxtar badan yahay waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waxyaabaha ay ku sixusheen waxaa ka mid ah in xuduudda ugu dheer ee Soomaaliya ay Kenya la wadaagto in ay Jubbaland tahay, Jubbalandna ninka madaxweynaha ka ah uu yahay Axmed Madoobe, Axmed Madoobena fadhigiisa ama saldhigiisa rasmiga uu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba isku dayadaas uu Xamse Cabdi Barre sameeyey gebi ahaanba waa uu ku fashilmay oo waxba waa ay uga suurageli waayeen. Sida xogta aynu ku helino, telefoonada qaarkood waa looga jawaabi waayey oo ma aysan u suuragelin in ay ismaqlaan oo ay la hadlaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday ka dhexgalka iyo ka hadalka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Laakiin William Ruto waxa uu yidhi madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland shirkay dooni ayay ku qabsan karaan magaalada Nairobi, waxa ayna xaq u leeyihiin in arrimahooda iyo sidoo kale waxooda meeshaasi ay kaga hadlaan. Waxa uuna William Ruto aaminsan yahay in ka hadalka Soomaaliya iyo sidii markaasi wax looga qaban lahaa oo Nairobi laga hadlay in aysan waxba ka goyn karin Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud isagu aaminsan yahay in lagu burburinayo dowladda ee Soomaaliya magaalada Nairobi. Haddaba William Ruto horey ayuu u sheegay oo waraysi uu bixiyey, waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadiisa waa ay dhammaatay. Sidoo kale dhowaan markii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud ee Nairobi imaado, waxaa markaasi lala tegey meel gaar ah oo la yidhahdo Naivasha, waxaana dhagaha ka raacay ninka la yidhahdo William Ruto. Dabcan waxa uu fariin uga siday wadamada caalamka, oo weliba markaas waxa uu ka qayb galay shirkii G7 oo dalka Faransiiska uu kaga qayb galay. Dabcan sida aad wada ogeedeen, William Ruto waxa uu usoo jeediyey qodobo loo soo dhiibay. Waxaad wada ogtihiin William Ruto in uu isagu markaasi wakiil uga yahay Soomaaliya wadamada beesha caalamka. Xataa wakiilada Xalana fadhiya marka xaaladda ay ku wareeraan waxay ula noqdaan ninka la yidhaahdo Ruto, kaas oo markaasi dhexdhexaadiya beesha caalamka iyo Soomaaliya. Haddaba waa nin awood badan ku leh wadamada Bariga Dhexe ee Bariga Africa, ninka la yidhahdo William Ruto, oo ma aha dabcan nin sahlan. Haddaba waxa uu arkaa in ay markaasi Soomaaliya tahay mid nidaam sharci darraa ku joogta, Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu xukunka xoog kusii marorsado, waana midda gebi ahaanba uu ka quustay William Ruto. Sidoo kalena uu ku tilmaamay in Soomaaliya xilligan aan la garanin jihada markaasi ay u socoto. Dabcan Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi iyo mid bulsho oo aad u wanaagsan, waana midda ugu wanaagsan ee markani la doonaya in la xeeriyo. Laakiin Kenya marnaba ma aqoonsano xilligani dowladda ka jirta Soomaaliya, waana midda markaasi ay hoos ugu dhigtay dhaqdhaqaaqyadii diblomaasiyadeed iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Kenya kusoo qulqulaysa, kuwaas oo gebi ahaanba markan lagula xisaabtamayo sharciyada ay kusoo gelayaan dalka Kenya iyo weliba qaabka ay ku qaateen, iyada oo sidoo kale haatan baadhis ay ku socoto guryo iyo sidoo kale akoomo lacageed oo ay leeyihiin saaxiibada ugu dhadhow ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa la celiyey oo wada ogeedeen wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari, waa gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kasii horreeyey ninkii la odhan jiray Jibriil Cabdirashiid oo horey usoo noqday kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubno kale oo aad u badan oo lagu daba jira ayaa jira. Haddana waxaasoo dhan waa kuwo ku tusinaya in dowladda Kenya aysanba aqoonsanayn Soomaaliya iyo dowladda ka jirta waqti xaadirkani. Haddaba calaa taxaal, Xasan ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre iyo xiriiradii iyo isku dayadii uu sameeyey dhammaan waxa ay noqdeen kuwa uu ku fashilmay oo waxba aan uga suuro gelin. Qabanqaabada shirweynaha beelweynta Daarood weli waa uu socdaa.
Waxaana maalmaha inagu soo aadan lagu dhawaaqi doonaa goobta uu ka dhici doono iyo weliba waqtiga saxda ah ee markaasi uu dhici doono. Waxaana hormuud ka noqon doona Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Kenyana dabcan waa martigeliyaal oo waxa ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed xiriir wanaagsan oo soo jireen iyo mid ganacsi ayaa nagala dhexeeya, oo cid markaasi wax ku darsan karta shirarkooda iyo arrimahooda gaarka ma jirto. Beesha Daaroodna ma jirto cid ee markaasi ka hor istaagi karaysa ama ugu awood sheegan karta dalkenya. Haddaba waxaan jeclaa muuqaalka bale inaan ku gebagabayno mid ka mid a khudbadihii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni.
Ama ha noqoto waxyaalaha ay dabeecaddu keento, abaaraha iyo fatahaadaha iyo labaduba ay sababaan inay dadku barakacaan oo xooluhu ka dhammaadaan, gaar ahaan dadka reer guuraaga. Xaaladdan maanta dadka Soomaaliya ay ku jiraan ee barakaca baahsana waxay noqotay mid aan odhan kara mararka qaarkood sidii la rabay looma maamulin. Fanka lagu sheego iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxa had iyo jeer la sheegay in lagu bixiyo iyo midho dhalkoodu wax la isu keeni kara maaha, laba wax la taaban kara ima muuqdo. Waxaa jiray markii ugu horreysay dadka returneeska qaxootiga Kenya laga soo celinayey, yaa waxaan aada ugala hadlay hay-adaha: war dadkan kuwa loo keenayo host community-ga laftirkooda waxa ma dhaamaan ee bal dadka waxaad u abuurtaa nolol iyagu ay isku filaan karaan. Anagoo markaa tusaale usoo qaadanaya abaartii daba dheer ee 1974-tii Soomaaliya ka dhacday iyo sidii dowladdii xilligaa jirta ay ugu gurmatay dadkii ee loogu sameeyey nolosha cusub markay xoolihii ka dhammaadeen oo ay beeraley iyo kalluumaysato noqdeen. Maanta gobolkan aan joogno, stateka Jubbaland, waa meel koobi karta ama dabooli karta baahida Soomaaliya oo dhan, iska daa in yar laga soo qaadeen. Taa macnaheedu haddii siday tahay loo maareeyo waxa lagu bixinayo iyo had iyo jeer baaqaqa aan maqlayn iyo waxaa nambarka tirada badan ee hadda mar walba la sheegaya inay wax intaa le ay ku baxayaan iyo wax intaa le loo hayo, dhowr iyo 21 milyan baa hadda Doolow loo hayaa. Mashruuca hadda Doolow waxaa loo hayaa 21 milyan. Waxaad garan kartaa marka nambarkaasi 5 sanaba ha socdo, wadabay noqotoba, siduu yahay haddii loo manage gareeyo waxa uu samayn kara iyo waxa kasoo bixi kara waan qiyaasi karayna. Laakiin hadday noqoto staff iyo survey iyo kormeer iyo wuxuu ku dhammaanayaa iga tiro igu tiro, hay-aduhu ay dib iyagu isugu celiyaan, that's waa caqabadda aan le haysatay had iyo jeer ka mid tahay. Maanta Jubbaland policyga ay leedahay wuxuu yahay qofka Soomaaliga baahidiisa wax kasta oo dowladdu ay ka qaban karta inay ka qabato. Waxa ugu horeeya qofkan horta dadkan in la dejiyo, shaqana loo abuuro. Markaan ka soo qaadno Doolow, webigaa mara Daawo, waa dhul beeraley ah. Qof walba beer lama siin karo, laakiin iskaashitooyin intii loo abuuro qalabkana la siiyo yaa waxaa loo abuuri karaa beero iskaashitooyin iyagoo ah lagu maalgelin karaa. Waxay dowladdu bixisay dholkii ugu muhiimsanaa magaaladan eriyadeeda oo aan filayo Soomaaliya inaan laga helin deegaan noocaas oo kale, deegaanka Luglow oo webiga saaran oo kanaaladii biyaha loo soo jeexay, oo qofka la yidhi hala siiyo dhul isagu uu leeyahay 30 20 ah, oo hay-addan hadda barakacayaasha iyo qaxootiga gacanta ku haysaay, hay-adaha wasaaradaha iyadoo la kaashanaysa la yidhi ha loo abuuro, qoys waliba ha abuurto, intii seedka la siiyo khudaarta yaryar iyo inay kala soo baxaan gurigooda dhexdiisa, oo saladhka iyo yaanyada iyo waxa yaray u baahan yihiin qofka gurigiisa dhulka uu leeyahay ay uga soo baxayso. Taa maxay ka dabooleysaa marka? Xataa nafaqa darradii iyo wax badan oo dhacayay iyadaa kaga filaanaysa. Dhulkaasi markii ugu horreysay la dhisayay, siduu wasiirku sheegayay, waxaanu dubinay dhul la dhisay. Qiimaha lagu qaadayo iyo waxa lagu dhisayo marka 22 dilaal gacanta loo geliyo waxay noqonaysaa waxaan macno lahayn in la dhiso. Taasaa waxaan markii ugu horreysay returneeskii loo dhisayey waxaan ku nidhi hay-addii dhisaysay tijaabada kontaroolkan Baar Caleen ha lagu dhiso guryaha hartaan inaad dhistaan si aan u aragno gurigu nooca uu noqonayo. Taasaa keentay marka in la bedelo, sababta waxaana soo martay guri intii la dhisay roobkii ugu horreeya ku dumay, ku baaba'ay. Waxaan rabnaa markaa dadkan barakacayaasha ah Maanta sidaa hadda nambarka la sheegayo Doolow, dadka degan ee deegaanka ah iyo dadka barakacayaasha waxaa badan dadka barakacaha. Kuwii deganaa oo nolosha ku adkayd markay intaas oo kale oo dul fuushana ay dul fuulaan, inteen leg bay xamili karaan dadkaas? Way adag tahay inay xamilaan. Sidaa daraaddeed dowladdu wixii la jira way qabanaysaa, wixii tallaabee la gudboonna way ka gaadhaysaa. Dhulka loogu talagalayna inta dadkaasi baahan yihiin, haddaba dhul bay degan yihiin, dadkaa baahidooda in la daboolo waa waajib dastuuri oo dowladda saaran oo loo raadiyo. Hay-adahana waxaan ka codsanaynaa dadkan iyo institutionada dowladdu dadkan in loo abuuro sida xal waara looga hadlayo, guriga dhulka la siiye laga bilaabo ilaa iyo waxay cuntadooda iyo ka soo saari lahayn livelihoodkooda iyo inay nolol dadka xoolo laguma celinayo. Xoolo waa la abuuri karaa oo hadda xoolo waa la siin karaa, laakiin annaga xoolaha annagu waa xoolo saacado intay nool yihiinna waa la yaqaanaa, roobka dayrta iyo guwa hadday dib dhacaanna waxa ku dhaca waa la yaqaanaa. Waxaa nagu adag inaanu calafkii intaanu abuurno xoolihii meel lagu hayo aan la daalinin oo socodka ayna ku dhimanin, ee dadkii in loo abuuro beero, calaf la siiyo, xoolihii loo abuuro, calafka ay cunaan, xoolihii hilibkooda iyo caanahooda iyo intaba wixii la doonaa la helaya. Dhimashada faraha badane xooluhu baaba-ayaana mar walba abaarta la sugayana way yaraanaysaa. Taasaa marka annaga siyaasadda noo taalla ay tahay in lagu dhiirigeliyo kuwa xoola dhaqatadaana inay xoolihii lo'dii hadda deegaankan ugu badnaa way dhammaatay, abaaraa dhameeyey. Haddii maanta dhul waan haysanaa, calafkii intii la abuuro xoolihii la hayo, xeryo lagu hayo oo daaqsinkooda ay noqoto wax loo abuuray, dhibaatadani mayna dhacday. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa hay-adaha iyo laamaha dowladdaba, dadka aan siino priority one, dadkaasi siday noloshooda u noqon lahayd mid waarta, ayna u noqoteen mid maalin walba gebidhacaysa. Waxaa dadka laga soo qaadayana in siday tahay loo soo gaadho oo ay u soo gaadho oo wixii loogu qabto wax tayala ay u noqoto, dadkana nolol loo abuuro oo nolosha loo abuurayo ay noqoto middaa aan ka hadlayo hadda, ama beeraha ha noqoto ama kalluumaysi meelaha xeebaho kale ha noqoto, gaar ahaan mashruucan Doolow in hadda dadka looga faa'iideeyo in beero loo abuuro, in beero la siiyo, iskaashtooyin loo abuuro, dhulka dadkani u baahan yihiin intay iyagu u baahan yihiin 5 kilomitir iyo 6 kilomitir waxba ka jirin qofuu iska oto yidha anaa iskale, kuwanaa ka mudan. Wax wal oo dowladdu mas-uul ka tahay iyadaa qaadanaysa. Kanaaladaa loo dheeray, webigaasi ma guro, sanadkoo dhan wuu socdaa.
Runtii inkastoon isku hambalyaynayno, haddana 1da Luuliyo inaan xusno waajib bay nagu tahay haddana, laakiin waa maalin farxaddeedu ay naaqis tahay. Saaad og tihiin, 35kii sane u dambeeyey wuxuu dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayeen khilaafaad siyaasadeed oo ka soo gaaray burburkii dowladdii dhexe ee 91kii, taasoo runtii laga soo maray duruufo kala duwan oo adag, dalkii Soomaaliya la oran jirayna hadda gelisay xaalad hubanti la'aana. Maraaxil kala duwan buu dalka soo maray, midnimadiisii baa dhaawaca, hay-adihii dowladda Soomaaliyeed baan dhammaystirmin, dowladnimadii dhiigga iyo dheecaanka iyo dhaqaalaha badan uu soo galay oo gumaystaha looga xoreeyey dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer naawilayeen ayaa waxaa galay nuqsaan. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku baraarugaan. Dadka reer Puntland waa dad ku suntanaa xorriyaddii, halgankii dheeraa ee la soo galay, aasaaskii dowlad Soomaaliyeed, dhismihii calanka iyo calansaarkii Soomaaliya. Waa taariikh ku suntan taariikhda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wada qirayaan. Dadka reer Puntland burburkaa kadib waxay wakhti badan geliyeen sidii mar labaad loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah Ee lagu soo yagleelay Imbigaati 2004-tii, oo ah midda maanta qor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, kaalinta iyo dowrka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3-dii 4-tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah, runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudulood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed, oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabatay weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi Beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya, haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitaligsida mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga, Waa ogtihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen. Waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo ismadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan. Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin waa dad dimuqraadi ah, dad la isjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado. Waynu garanaynaayo waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan iniin sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan iniin sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaan mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku hadli jirta waa taqaanaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.